Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Cumar Cabdilaahi Bade ayaa shaaciyey in qoondada miisaaniyad sanadeedka 2021-ka loogu dari doono dhaqaale lagula dagaalamo xanuunka COVID-19. Si uu warbixin uga siiyo xaalada guud ee caafimaadka dalka, waxaanuu sheegay in xanuunka coronavirus aanu dunida ka tegin ilaa inta adduunka uu ka dabar go'ayo, daawo amba tallaal loo helayo in ay la dagaalami doonaan, siduu hadalka u dhigay. Waxaanuu bulshada ugu baaqay inay xanuunka corona la noolaadaan.
Inaynu qorshaha sanadka cusub ee soo socda miisaaniyadda aynu qoondada ugu darno xanuunkan la dagaalankiisa, wax ka qabashadiisa, sababta waxaa la filaya xanuunkan haddii ilaa inta la helayo dawo ama la helayo tallaal, waxaa lagu qasbanaanaya in lala noolaado maadaama uu wareegayo oo dadkii uu ku dhex jiro. Waxa kale oo iyadna ugu muhiimsan oo muhiima inaynu mar walba ku celcelinayno in qof walba uu qaato mas'uuliyaddiisa qofeed ee la xidhiidha wacyiga, inuu qaato, bulshadana inuu wacyigeliyo, naftiisana inuu ilaaliyo.
Dhinaca kale, wasiirka ayaa ka warbixiyey sida ay uga howlgaleen kahortaga xanuunka coronavirus. Waxaanuu sheegay in dadka uu soo ritay xanuunkan ay ku dhow yihiin 1000 qof, kuwaas oo u badan lab. Mudane Bade waxaa kaloo uu sheegay in dhaqaalihii ay ugu deeqeen shirkadaha dalka ee lagaga hortagay xanuunka coronavirus in ay si wanaagsan u maareeyeen, islamarkaasna baahiyaha ka jira cisbitaalada dalka ugu qaybiyeen sida ugu munaasibsan.
Dagaalkii kal uu dhacay, muxuu ahaa, Tukaraq laga sii qaatay baanu isna aanu ku wareejinay, muxuu ahaa, khamiis baan jeclay aanu ku wareejinay. Waxaa kaloo jira degmada Dacarta lafteeda ambulance baan iyadna aanu ku wareejinay haddii la yidhahdo berito Axadda. Intaasi waa ambulansyadaanu ilaa imika aanu wareejinay. Waxaa jira Dahabshiil ambulansyada ay keentay, mid ka mid ah Laascanood baanu geynay, mid labaadna Boorama loogu talagalay, mid saddexaadna Burcaanu geynay, midna Hargeysa ayaanu u reebaynaa. Laascaanood markaad eegtaan, ganacsadaha la yidhahdo Maxamed Jabuutaawi isna hal ambulance ayuu u iibiyey. Burco ambulance kaloo dheeraad ay haystaan oo ganacsade la yidhahdo Cali Gadhleh uu iibshay bay uguna haystaan. Sidoo kale Ceelafweyna waxaanu geynay hal ambulance oo cusub oo casri ah oo ay hay'ad muxuu Imaaraati bixisay. Marka halkaana ambulance wixiina soo galay, wixiina qorshaysan masaanu u qaybinay oonu eegno baahida dalka iyo degmooyinka iyo aanu qiimeynayno. Waxaan aaminsanahay baahiyuhu way jiraan, laakiin hadba markay yimaadaan sida loo waddanka in la gaarsiiyo oo loo qaybiyo. Waxaa kaloo jira intaa hawshaanu ku jirnay oo iyadna hadal badanna uu ka jiray, dee xukuumad ahaan waxaynu xanuunkan waxaa loogu talagalay in lagu bixiyo lacag, inkastoo lacagtaasi ay qaybsan tahay. 1.5 milyan waxaa loogu talagalay caafimaadka, qalab baa la soo iibiyey, hawl socotiintii kale caafimaadka ayaa lagu isticmaalay. Waxaa lagu isticmaalay dadkii aynu ku haynay, muxuu ahaa, dalka dibaddiisa ka yimid, hoteelada aynu ku karantiinimaynay. Waxaynu u isticmaalnay howlgalkii booliisku ay ku howlgalayeen intii uu socday, muxuu ahaa, xanuunkani, ama jaad ha noqoto ama wixii ka duwan. Dhammaan howlgallada waxaynu u isticmaalanay 1.5 milyan yaanu isticmaalnay. Xisaabteeda oo muxuu ahaa tafiqiitiranna gacanta lagu hayaa, waana marka loo baahdo waa laidiin soo gudbinaya.
Xamse Xir Saxiid, wararka laanta afka Soomaaliga, CBA TV, Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.